War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Naasir Caydiid Maxamed, ayaa lagu yidhi: Ujeedda qorshaha muddada kala guurka ah. Mudanayaal, sida aada la socotaan, waxaa xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay 8-dii bishii labaad 2021-ka shirkii Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddoomiyeyaasha gobolada dalka iyo maayarada 23 degmo doorasho ee dalka. Ujeedada kulankaasi oo ahaa isku wargelinta howlaha maamulidda degmooyinka iyo wakhtiga kala guurka ah, sidoo kale adkeynta nabadgelyada muddada doorashada golayaasha cusub. Haddaba, anagoo ka duulayna natiijada kulankaasi, islamarkaana fulinayna awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhawaaqay shirkaasi, waxaa golayaasha degmooyinka dalka la faraya muddada ka hadhay doorashada golayaasha cusub ee degmooyinka aan la fulin karin waxyaabaha hoos ku xusan: 1, gelidda kharashaadyo ka baxsan kuwa joogtada ah ee ka mid yihiin mushaaraadka shaqaalaha iyo kharashaadka maamul socodsiinta. 2, hirgelinta mashaariica aan ku jirin qorshaha miisaaniyadda ee degmo. 3, qorista shaqaale cusub, dallacsiin amaba iskubeddel shaqaale. 4, saxiixyada heshiisyo dowladaha hoose ay dhinaca ka tahay oo ka baxsan mashaariicaha ku jira qorshaha degmo ee sanadkan. 5, lama qorshayn karo lamana bixin karo wax dhul ah oo cusub muddada lagu jiro kala guurka doorashada. Ilaalinta dhulkaasi iyo kormeeristiisa waxaa mas-uul ka ah Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta Somaliland. 6, kharashaadka hantida degmadu ay leedahay. 7, lama ogola qaadashada deymo. 8, haddii loo baahdo howl amaba kharash cusub, waxaa ogolaanaya guddoomiyaha gobolka iyo hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland. 9, barasaabyada gobolada ayaa mas-uul ka ah kormeerka iyo la socodka ku dhaqanka qodobadan sare ku xusan. 10, waxaa reeban dhammaanba fulinta dhulka muddada kala guurka ah marka laga reebo waxyaabaha daruuriga ah oo ay go'aan ka gaadhi karaan guddida nabadgelyada iyo gobolku. Allah mahad leh. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxiixnaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Naasir Caydiid Maxamed. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland.